Ilaahay baa mahadle mar hore iyo mar dambaba. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa jamacan iyo akhyaartan kala duwan ee halkan isugu timid. Xafladdu waa xaflad qiimo badan. Waxa aada u cajiiba, maan ogeyn anugu, walleen layma sheegin, imika un baan dee anu ogaaday, hadda un baan ogaaday in inantaydu u sarrayso, laakiin ardayda oo dhan baa wada sarraysa, ardayda oo dhan baa wada qiimo leh. Anigu waalid baan idiin wada ahay, qaar badanoo idin ka mida macallin baan u ahaa. Inantaan dhalay oo qura anigu uma tahniyadaynayo, uma hambalyaynayo, idinka oo dhan baan idiin hambalyaynayaa. Kelmaddayduna waa taa, waanan idiin ducaynayaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waay, Sheekh Maxamed ii taagno insha Allah. Sheekh Maxamed, Umulkhayr baan siinayaa afka ardayda, iyada xaq ula inay ku hadasho. Sanad walba ardayga ugu sarreeya ayaa kelmadda ardaydana yidhaahdaa. Umulkhayr, soo dhow insha Allah.
Runtii farxad bay ii tahay in laygu maamuuso. Guushaasna guulaan keligay gaadhay mahe, Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Mahadda Ilaahay kadib waxaan u mahadnaqayaa jaamacaddii nagu soo dadaashay, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aanan ilaabayn waalidiintay oo aad ii garab taagnaa, aad bay u mahadsan yihiin.